Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, paperiska maanta waa la kala duwan yahay oo Isniin ah. Spain, Real Madrid gurigooda gubanayo, hogaanka horyaalka iska daa inay qabtaan ee kooxda crisis ay dhexda ka galeen. Macalinkii la isweydiinaya mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Haddii Ingiriiska lasoo aada, kiiskii Maxamed Saalax oo kululaaday gelinka dambe maanta maamulka Liverpool islooda kulmayaan, ayadoo Saalax dabcan u badantay in la ganaaxi doono, kooxda koowaad laga reebayo. Xaalad adagaa meeshaas ka jirto. Talyaaniga haddii la aado, Antonio Conte ninkii Spalletti hilfow u qaaday, Napoli guul weynay gaareen. Milana caawa la xujaysana, haddii caawa Milan badin waayaan, Napoli hogaanka keligooda toddobaadkan ku ahaan doonaan. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada xantana barnaamijkeena kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la garee. Markastoo like asaartiin waxay ka dhigan tahay muuqaalka inuu trendinga YouTube-ka meel dheer gaarsiinayo oo saaxiibo kaloo naga maqano uu nagu soo xiri karo. Aan guda galno sheekooyinka, saaxiibada qiimaha badan. Paper Spanishkan ka bilaabeynaa. Maanta waa laga wada siman yahay farxadda ay qabaan Catalaanka Malika. Jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Barcelona waxay ku diganayaan guuldarada Real Madrid. Kuwa kasoo baxaan dabcan Madrid ma qarin karaan ceebta Madrid dhexda kaga jirta. Waxay leeyihiin kooxdii waa isku baaba'day, Alonsona mustaqbalkiisa miiska ayuu saaran yahay. Aan soo qaadana marka jaraa'idada maxay ka leeyihiin kulankii xalay. Real Madrid 2 gool 0 garoonkooda waxaa kaga badisay Celta Vigo. Waa markii ugu horeystan iyo November 2006dii oo Celta ay ku badiyaan garoonka Madrid. Shalan kusoo qaanaday xasuusteen barnaamijkan Weekend Preview and Madrid easy win waaye, kooxaan 20 sano ku dhawaad garoonkooda kaga badan u baxayaan. Sheekada dhanba waa isbedeshaba. Saa darteed marka guuldaradii xalay 2 gool 0 iyo saddex casaan, maxay jaraa'idada ka leeyihiin maanta? Horta war maba u yaalo majaladaha Marca iyo AS. Waxaa waa kooxdii Madrid hilfa u qaadeen, niyadjabkii ugu darnaan way soo qaateen. Marco kale waxay leeyihiin Madrid waa isdhiibeen, maba guuleysan karaan. Mbappe wejiga qarsaday soo qaateen iyo guuldaro xanuun badan oo ku dhacday. ASna ayagana waa lamid, waxay leeyihiin garsoorahay ku dhegeen. Waxay dhaheen Madrid ciyaarta waxaa ka dilay garsoorkii, 2 gool 0 murankii dhexda ka galeen. Dani Carvajal kale wuxuu dhahay maalin kastee muuqataa uu dhahay garsoorayaasha inay kooxda toos u ataagaan. War Carvajal, adaa dhaawacaan, horta soo caafimaad, banaanka maa kasoo qayline see waaya. Xal waa laka badiyay Madrid, roosayaashana roosayaal wax laga qaban kara ma ahan. Wuxuu dhahay standardka garsoorka Isbaanishka waa sidaan uu dhahay, mar kastaba Madrid wuxuu dhahay guuldara oo ay ku dhacdo garsoor isa sabab u ahayn ma jirto. Xalay kooxda waxaa casaan ka qaatay, waa ka warqabnaa, Fran Garcia garab ciyaaray, Alvaro Carreras ka qaateen, xataa Endrick keed fadhiya intuu qayliya keedkiisa roose lagu siiyey. Saa darteed marka Madrid guuldaradii ku dhacda waxaaba kaga daran criska ee dhexda kaga jiraan dhanka difaacyadii, waxaaba kasii daranbo Militaona maanta paperisku hadal hayaane dhaawacii soo gaaro garbaha laga galay. Wala ninkaasina Madrid ka tashtan waa Madrid weliba Janaayo si deg deg suuq inay u galaan waaye. Maxaa Janaayo lagu gaara? Hadda Arbacadanba waxaa la sahayaa Man City difaac caafimaad qabo kooxda ma joogo. Ninkii ah xataa kor uu ka daawanaya waa ka warqabnaa Trent Alexander Arnold, Rudiger miya wale meesha difaac ma joogo Madrid. Maxaa xal eh marka? Guuldaradii xala waaba qaadanay, caafi waa la iska badiyaa horyaalkana Baasha tabar maba u heenay. Anaa afka Madrid ku hadlaya, afar dhibcooda laga sareeyaa iyo koox form waali ku jirta, lix ciyaar oo isku xigta badiyaan. Nimankaana shanta ciyaar ugu dambeys marka la fiirsho hal kulan kaliya badiyaan, saddex bareeji kulan laga badshay, waa la kala tagay, isku awood lama ahane. Meel markay kugu xuntahay meelaa diiradda saara, laakiin hadda kooxdii horyaalkiina gacanta kuma hayso, ciyaartooydii dhaawacay kaga jiraan, macalinkii waa wareersan yahay. Kulan adagoo Man City aa sugaysa. Madrid maxaa idin xala markay ma kala dhuumanaysin haddii la ka badiyo? Soo baxa, banaanku soo baxa. Waa mar kale barnaamijkay wargeysada kooxda su-aalaha ugu badan aan weydiiyey Madrid. Waa maalin dhaweedna su-aalaha idin weydiinay, maxaa xal aan ku hayay? Haddana xal kana rabnaaye, bal aan tashana, bal soo dhawaada. Markaan dhankaasi jaraa'idada kasoo baxaan Catalaanka iyo sheekooyinka ay leeyihiin Sport, Mundo Deportivo. Mundo Deportivo waxay soo qaateen niyadjabka Madrid iyo dabaaldega Celta Vigo, kadibna waxay kusoo qoreen afar dhibcood ayaa laga saramaray kooxda uu hogaamiyey Alonso, adios, waa baaba'ay. Marka Mbappe inkastoo xaala kulankiisii 50aad u ciyaaray guuldara lagu sagootiyey, saasay tahay 50kaas kulan u ciyaaray 47 gool shabaqa gaarsiiye, toddoba caawin uu sameeyey kooxda Madrid xala. Laakiin odag waxba waa sameyn waaye. Ciyaaraanka lagu magacaabo William Swedbergna waxaan ka warqabnaa Madrid saddexda kulan ee isku xigta ayuu haatan shabaqa Madrid La Liga Spain gaara. Waa ajnabi ugu horreysay sidaas sameeya tan iyo waxaa leeyahay Luis Suarez oo asagana saddex ciyaaro isku xigta oo Madrid shabaqooda gaaraya markii uu joogo Barcelona. Xilligaasna waxay ku ekeyd October 2018. Marka xalay ciyaaraanka lagu magacaabo Swedberg asaaba dhibaato gaar u geystay Madrid, maadaama sidoo kale tan uu ahaa ninkii man of the matchka ciyaarta qaata, bandhigan caadiyan sameeyey, Celtana si gaar ugu caawiyay xiddigan tayada wanaagsan ee Swedishka ah. Marka kulankii xalay asigu u go'aamiyay ayaa keentay kooxda in lagu dilo, labada goolna asaaba shabaqa gaarsiisaa ka warqabno ciyaaraanka lagu magacaabo Swedberg. Marka waa ajnabi ugu horreeya dhigi karno almost 6 sano kadib saddex kulan oo isku xigta Madrid ciqaaba, sida xogaha ay ku diiwaan gashan. Sidoo kale markii aan fadhino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay soo qaateen ninkii yahay Vinicius oo jabsaday iyo kooxdii isdhiibto, adios dhees. Waxaa meesha waa lagu kala tegay Madrid.
Wax hadda ay hayaan ma jirta, ciyaarta qiimaha badan. Horyaalkana meeshii ugu xumaa ayuu marayaa ee sida aan dhihi karno afartan dhibcood laga saray. Waxaaba kaga sii daran xaaladda injury crisis ee dhexda kaga jiraan. Walle maanta kooxda Madrid waxaa cid kastana oo ku maadeysanaysaa xaalad oo seriousna kooxda dhexda kaga jirta, dhaawacyada waxa kasta kaga daranbo iyo performance wise ahaan aad u liitaan. Haddii aan isweydiino su-aal ay leeyihiin Sport Mundo Deportivo, waxay tahay: Alonso shaqadiisa risk weyn ku jirtaa. Ma laga yaaba Papa Perez inuu dabcan kooxda ka raacday Xabi Alonso oo macalin kale uu keenaya Madrid badbaadin kara isleediin, mise waxaa leediin Real waa u dul qaadanaya Alonso, saana looga leexan doona? Aniga kolley Madrid waa aqaan baabkoode, dulqaad ima muuqdo, bal aan sugana sida xaaladda noqon doonto. Laakiin Madrid arrinkeeda serious waa, saaxiibayaal. Intaasaa sheekooyinka paper Spanishka ay u gudbeynaa. Kolley Madrid gurigooda waa gubanaya, ciddii qaboojin lahayd biyo ku shubi lahaa la iska rabaa. Dhankaana imaana sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. All eyes on Maxamed Saalax. Horta paperiska maanta waxaa naga haysta koo Norris ay dhahaan oo wado baabuurta Formula Drive oo British oo ku guuleystay. Sidaa darteed marka ayagana waa iska barajeen jaraa'idada Talyaaniga iyo Isbaanishka lagu yaqaano markii sportska ciyaaraha fudud oo qadiyadda aad ugu weyn yihiin. Maantana hebelo Norris waxay siiyeen papers dabcan markii la fiirsho jaraa'idada Ingiriiska oo kulli saaran oo koobkaas uu qaada Formula 1. Marka Norris naga haysto coverka, laakiin ciwaanada ku hoos duugan waxay tahay Maxamed Saalax. Maanta waa Isniin, Saalax waa fardabax weekendiga suuraba u hadle. Liverpool maamulkooda kulmayaan, Arne Slot gelinka dhammaan shir jaraa'id uu qabanayaa. Sida hadda ee warbaahinada Ingiriiska xogaha sourciga laisku hadlayn kara lasoo daabaca waxay tahay horta Maxamed Saalax waa la ganaaxa, hadalkii punishment la kulmaa soo u hadlay. Kooxda koowaad laga reebaa kulanka la ciyaara Inter Milan toddobaadkan bartamiisa, kuma lug yeelan doono kulanka Brighton. Inuu ciyaaraha in kale lama oga, in laga sii reebi doono u badan tahay. Waxaa kaloo kasii daran alle ciyaaryahanka mustaqbalkiisa degdega go-aan looga gaara, waxay u badan tahay in kooxda Janaayabo laga fasaxo. Marka sidii Maxamed Saalax uu u hadlay, idinkana ra'yigiina ka dhiibto, maadaama dooda maanta jirta Ingiriiska ay leeyihiin oo Saalax waa ku daayay mustaqbalkiisa in u hadla mahayn. Xitaa ninkii Wayne Rooney markii aan soo qaadano oo Maxamed Saalax marar badan difaacaya, hadda wuxuu leeyahay Saalax waxaan ku difaaca maleh, legacygiisii ama dabcan dhaxalkii Liverpool uu ku lahaana asaa afkiisa ku baabi'iyey. Wuxuu dhahay macalin wuu kaa qaldanaan karaa, xitaa macalinka hadduu keligaa ku ataago dheh waa la iska aamusaa, waa la fadhiistaa, lama qeylqeylsho, kooxda wax kaska muhiima. Hadda Saalax wuxuu dhaho dheh kooxdiisu xaalad xun ku jirto ayuu dhaawacii dabcan sii wuxuu sii marsho dheh, cusbuu sii mariyo dheh, kooxda wax ka gala male, asitiisa u daran. War kooxdii crisis ku jirto dheh, kooxdii xaalad ku jirto inuu saan u hadlo hogaamiyey kooxdii burburay sababi kartaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Saalax legacygiisa uu ku ciyaaray, maamulka Liverpoolna tilaabo degdeg ha qaada, ninkan iska dhex baxshan sunu noqdo sidiisuu dhahay. Slot wuxuu dhahay xitaa Rooney ani ma difaaca u dhahay, aad u liitaa u dhahay, mentalitygiisa, coachingkiisa, tacticgiisa, soo galka uu sameeyey kulli poor waayo u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay ninkii xumaa nin kale kasii xunaa soo baxuu dhahay oo weliba xataa ceebta ka dhaqa. Hadduu wuxuu dhahay Saalax intuu iska aamuso, keed fadhiyo oo guuldarooyin kooxda ku socoto, koob AFCON iska aado, Arne Slot markaas lana cadeyn lahaa u dhahay. Laakiin hadda wuxuu dhahay Slot qofku ku fakado helo dhahay. Ja Slot marka wuxuu taagan yahay maamulka dhaha war ani waa badin lahaaye, waxaana igu dhex jiray oo aan kooxda ka wadi waaye, saa darteed ninkii igu dhex jirana banaanku imaa, problemka waa kanaaye iga qabta. Weliba maamulka xitaa hadda wuxuu leeyahay Wayne Rooney Slot waxay sina awood ku aadane qofka ka shakisid kan waa ka shakiyey iga dirdheh, waa kaa direynaa. Sababta waxaa leeyahay macalinkii awal xaaladda see ku xumeed, laakiin problem kalaba soo baxo oo hadda fursad u arko. Saala wuxuu qoorta ka goynaa kii kale iswaala, xataa wuxuu dhaha kan ha laga dira, kii kale hadla keedu gelinaa, kooxda dhan shibuka. Micnaha maamulka waxay dhihi doonaan yaaba laga daba hadlin horta kow qolkan aamus, kadib guul iyo guul darro waxaa rabta keen. Marka waxa waaye arrintaas arrin macquul waa, idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan kaloo arkaya Virgil van Dijk oo asagana dhahaya kabtan kooxda Liverpool saan in dabcan loola dhaqmo ma mudno, laakiin Van Dijk si guud u hadla ayraada haliyey kooxda saan loola dhaqmo ma mudno dhe maalin dhaweed. Hadalkaas taa waxaa leeyahay hadda waa hadal isweydiin doono haddii uu Van Dijk uu Saalax warkiisa la qaban inuu cadeysto, haddii kalena uu aamuso uu noqdo nin Slot gadaashiisa gala. Waay muhiimadda meesha soo baxda maxay tahay? Nin xun oo kooxda laga buri rabay oo natiijooyin ku xumaayeen, maamulka arrinsan rabeen ayuu Saalax big chance, waana xaqiiqo. Saalax si kastoo looga gardaran yahay inuu aamusay hadalka uu hadlay Slot chance u wuxuu leeyahay kooxda ninkaana ka wadi la'aaye waa lagaa fasaxa lahaa marka shaqayso. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaana guda galno qodobada gossipka iyo sheekooyinka paperiska saaran, saaxiibayaal, aan eegno qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa. Qodobka ugu weyn ee gossipkan isla Maxamed Saalaxa qaadan. Al-Hilaal ayaa waxaa leeyahay dalab ee diyaarinaya bisha Janaayo si ay u qaataan ninka Masaariga ah 33 jirka xaaladda ay ku xun tahay. The Sun ayaa daawacay. Isla Liverpool waxay isku diyaarinaya inay soo qaataan Antoine Semenyo oo 25 jir si ay Maxamed Saalax booskiisa u geliyaan, sida haatan la isku raacay Express ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka lasoo daabacayo waxaa qaybkee markii la fiiriyo maamulka Liverpool waxaa leeyahay xaalad degan ayay ku jiraan arrinka Maxamed Saalax. Dhankaas iyo San Diego intay ku kulmaan gudaha Mareykanka ayay dabcan waxay ka arrinsan doonaan sidee mustaqbalka ciyaaryahankan laga yeelayaa. Xitaa waxaa leeyahay kooxda MLS ee San Diegona baadigoob ugu jirtaa, sida Give Me Sport ee daabacis. Kolley Saalax hadduu Baxay cid kastaa hubanti ahaan u baahan oo qaadan doonta sida la wada aaminsan yahay. Dhinaca kale, Spurs ciyaaryahankooda caanaada kooxda Spurs ayaa baadigoob ugu jirta Jean Philippe Mateta oo 28 jire, kaasoo Crystal Palace laga tagaya, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace ciyaaryahankooda Adam Wharton oo 21 jire kooxda kama tagaya bisha Janaayo ee xagaaga dambe ayuu baxaa, laakiin shuruud wuxuu wataa inuu ku biirayo oo keliya koox Champions League ciyaaraysa xilli ciyaareedka dambe, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta oo lagu qiimeeyo 50 milyan oo lacagta poundka ah Janaayo, waxaa isku haystaan qaadashadiisa Liverpool iyo Barcelona, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli ma aysan ka harin baadi goobka ugu jirto wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiz oo Juventus u ciyaara 20 jir ah, inkastoo Real Madrid ay ku haysato wadaxaajoodkii qandaraas kordhintana gebi ahaan wuu hakade, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Roma ayaa mar kale kusoo laabanaysa Manchester United. Waxay u bandhigaysaa qorshe cad oo United ku qanci karaan si ay Janaayo kaga qaataan Joshua Zirkzee, 24 jire, isla Insider ayaan kasoo xigan karnaa. Qodobada kooban waxaa qaybka Newcastle iyo West Ham United iyo kooxo kale ayaa Chelsea la xiriireen, waxayna ka rabaan Janaayo inay ka qaataan difaaca Faransiiska aan laga faa'iideysan Axel Disasi oo 27 jir ah, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee Manchester United waxaa la sheegay weli inaysan go'aan ka gaarin qaadashada ay qaadanayso wiilka 17 jirka ee lagu magacaabo Mohamed Dabo, kaasoo waxaa la dabcan laga yaaba qadka dhex United inay ku xoojistaan, laakiin still go'aan rasmi maysa ka gaarin, sidii shabakada Min ee daabaceyso. Qodobadaasa papers Ingiriiska ugu waaweyn oo maanta saarana soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Markaan waxaan aadan dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Italian papers waxay hadlayaan Antonio Conte habeenkii loo baahnaa ayuu Spalletti iska reeba. Napoli 2-1 xal ku badshan Juventus hogaanka dabcan toosa ula wareegeen. Tonight Milan ciyaaris, xisaabta waa inaysan qaldin. Aan soo qaadana paperska maxaa saaran. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, sheekooyinka lasoo daabacay waxay tahay Gazzetta dello Sport kale aan ka bilaawno. Waxay leeyihiin Conte oo meel saaran ninkii odaga ahaa Spalletti, haddana sideed dhibcood ayaa laga saaray mar Luciano Spalletti. Juventus marka rajo kasta oo yar ay ka qabeen horyaalka xalay dhimatay. Rasmus Højlund ayaana laba jeer shabaqa gaaro oo guusha siiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo naadiga weyn ee saaxiibada qiimaha badan Napoli. Napoli waxay ku dhamaysteen 2025 garoonkooda iyagoo unbeaten ee sida u diiwaan gashan. Waxay ku badiyeen 13 kulan, afar kulan barbardhac ay ku galeen garoonkooda. Season sanad unbeaten ay ku dhamaystaan waxaa ugu dambeysanay 1987dii calendar yearka Serie A-da, markaas oo ay dabcan 11 kulan badiyeen, saddex kulan barbardhac ku galeen. Marka qalcadaas lama galaa ee noqoto oo Antonio Conte uu joogo. Sidoo kale markii aan fiirino Gazzetta dello Sport, waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Milan oo caawa shaqo u taalo, dhankaasi Torino ay booqan doonaan. Haddii Allegri kooxdiisa ay badin waayeen horyaalka, Napoli ay ku baashaalay, sababta Milan 28 dhibcood ay haatan leeyihiin, Napoli 31, dhexda waxaa ku jirta Inter Milan 30 dhibcood leh. Saa darteed marka waa inay badiyaan kooxda Milan si ay hogaanka kusoo laabtaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Rasmus Højlund oo habeenkii loo baahnay boorkiska jafa, sababta koox daruufaha ogeyn qabaan hal McTominay keliya ka joogo qadka dhex firaaqa aheyd ayuu ciyaaryahankan garbihiisa ku qaatay. What a performance uu sameeyey Talyaaniga! Marka maanta ciyaaryahankan si fiican u amaanayaan, mas-uuliyaddii loo in badan ugu qaatay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Antonio Conte oo dhahay xidigihiisa caga dhigta. Wuxuu dhahay haddaan ka badan Juventus kama dhig inaan dabaaldegi karno, shaqo culus ee noo taalo ka dhawaaji, waxaan u baahanno, dhahay, inaan bandhigan joogteeno. Sidoo kale haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin AS Roma iyo Gasperini habeen aan loo baahnayn ayay ku feen kadib markii Cagliari ee booqdeen 1-0 looga soo badiyay, taas oo niyad jab ay ku noqotay. Xitaa dabcan kooxda Roma waxaa qorshooda dilay ciyaaraanka lagu magacaabo Zilic oo xilli hore casaan ka qaatay. Marka Roma oo tartamayaasha horyaalka qaybka ee 27 dhibcood laheyd, guuldaradii ku dhacdan waxay keentay inay gadaal u haraan. Gasperini iyo kooxdiisana xilli aan loo baahnayn ayay ku feen akhyaare. Tuttosport walle waxaa waaye waxay leeyihiin wiilkan Kenan Yildiz ah inuu iska tago wax ka dhexeeya malahan. Spalletti kooxdiis waa laga badiyay. Yildiz aad uu xanaaqsan inkastoo shabaqa uu gaaray rikoor hadda kahor Del Piero u yaalo barbaray, sida Opta Ball aan kasoo xigan karno, sababta 50 sano waxaa leeyahay 50-ka sano ugu dambeysay waxaa la hayaa taariikhda laba ciyaartoy oo keliya Juventus ka tirsan oo u suura gasho 15 kulan horyaalka ugu horeyso in ay shan gool markay ugu yartay shabaqa gaarsiiyaan ayagoo aanan 21 sano gaarin. Hadda kahor waxaa sameeyey Alessandro Del Piero xilli ciyaareedkii 94-95, asigoo 21 sano gaarin ayuu dabcan shan gool shabaqa gaarsiiyey. Kenan oo hadda 20 jir ah dabcan shan gool oo shabaqa gaarsiiyey 15 kulan ugu horeyso. Marka rikoorkaas keliya kooxda ka dhexlamaane wiilkan aad ugu xanaaqsan yahay Spalletti. Juventus waxaa laga cabsi qabaa wiilka inay lumiyaan, sababtoo qandaraas kordhintu waa diidan yahay xaaladda kooxda ku jirta awgeed.
Waxay sababi kartaa kooxda inuu ka baxsado sideed dhibcoodna horyaalka waa laga sarayaa, guuldaro xanuun badan waa ku dhacday. Dhinaca kale, Tuttosport waxay leeyihiin Juventus haddii laga badiyay caawa magaalada Torino, waxaa dabcan ku ciyaareysa kooxda Torino oo la ciyaareysa naadiga Milan. Torino xitaa xaalad aad u xun ay ku jiraan, sababta ee positionka 14aad ay fadhiyaan, 13 kulna ciyaaraan, waxay la imaadeen 14 dhibcood. Formkaas aad u liita ayay ku jiraan iyo kooxda Milan soo dhaweyn doonaan tonight. Waxaa leeyahay markaa naadiga ma guuleysan doontaa? Waa su-aal isweydiinayo, waqtiga u deynaya. Waxaan isleeyahay Milan kulley caawa inay badin doonto u badantahay si ay horyaalka hogaankiisa kusoo laabtaan. Haddii kale Napoli aa meeshan la tegi doonta. Saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.